Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya. Soo urura, soo urura. Soo urura, soo urura walaalayaal. Soo urura walaalayaal, isi sii gaadhsiiya, soo dhawaada. Soo urura walaalayaal, soo dhawaada. Dhulkiiba kululba. Walaalayaal, sii share gareeya, partage, soo dhawaada. Soo urura, soo urura walaalayaal. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, walaalayaal, soo dhawaada. Maanta barnaamijkayga waxaan ku haynaa arrimo inaba caadi ahayn. Wax badan ayaan falaqayn doonaa, videoyaal badanna waani tusi doonaa. Waxaana u sheegayaa beesha Ciise meel kasta ay joogaan, barabagandadan la dhex wado iyo degmooyin cusub, laba degmo cusub baa nini ansixiyey. Walaalayaal, waxba kama jiraan labadaa degmood ay sheegayaanna. Waxa weeyaan dhulkeennana laguma soo celinayo, waa agagaarka Qarbaciisa iyo Cundhufiya Caddaytu. Walaalayaal, waxa weeyaan dhulkeenna annagoon baa soo ceshan karaynaa. Walaa doqonkan Mustafa Cagjar, walaa xukuumaddiisa, walaa wax wax noo taraya ma jiro. Dadkayagii iyaa lagu aqurquuracaya Liyu Booliiska. Maantana dad isxoreynaya oo Tigree la yidha ayay la dagaalamayaan. Marka ogaaska waxaan ka codsanaynaa iyo odayaasha gandaha, inta tuuginta Ismaaciil Cumar Geele la shaqaysan maayna, inta kale waxaan ka codsanaynaa, waar kama liidano Habar Gadiir, kama liidano. Waa qabiilo qabiilada Soomaali ka mid a oo Hawiye laydha, AK-47 ayay Axmaar iskaga xoreeyeen. Marka dadka qurbaha joogay beesha Ciisena waan isku soo noqonaynaa. Walaalahayow, kama liidano. Dhulkeennu waa sidii Nebi Aadan Ilaahay uu abuuray lamaa inuu ku yahay. Marka annakaa iska kicin karayna, walaa federaal walaa odacali. Arrimo badan oo fara badanna walaalayaal waa nii hayaa, waa isku soo noqonaynaa siday caadadu ahayd. Gabadheennii Arawelo publicitega ayaan kusii daynaynaa, kadibna waxa iyo wax ka badan, wax inaba caadi ahayn baa nii hayaa walaalayaal, insha Allah bismillaahi kariim. Ha socoto.
Mar waa hagahaaga adhab hooyo ku saartay, mar waa mahuraanka hooyaad la wadaagto.
Mar hiiliyo weeye haldhaa inantaada, walaal marna heegan ku hawlan dantaada, ku hawlan dantaada.
Wayaani haweenku halkuu iga joogo ubaale riqeexa afkii heli waaye.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dadkii masaakiinta ee la gumaaday, ee la soo qixiyey, ee laga soo qixiyey degmadii ugu dambeysay, ciidanka Liyu Booliiska Soomaalida oo iswadata iyo dowladda federaalka iyo odacaligoo iswata. Walaalayaal, dadkii masaakiinta lacagtii aniga lay dhiibay itusoo itaabsii baa jirta, 900 iyo something. Dadkii masaakiinta ee dadkoogu siiba haweenkii iyo dadkii agoomaha ayaan gaadhsiiyey. Dad qaarkoodna dhakhtarada ayaan ugu geynay lacagtii. Toddobaadkan waxay soo galay, aan diray gabadh joogta Toronto, $300 bay soo dirtay. Wiil kalena oo Edmonton ila joogana $100 oo Canadian ii soo diray. Marka lacagtana waan diray, waan gaadhsiiyey. Insha Allah videoyaasheedana toddobaadada dambe ayaan daawasiin doonaa. Ila eega malaalayaal videoga daawada inay tahay tusoy taabsii baa jirta. Lacag baan ururiyey oo waxbana dadka ma tusayo, anigu kuma shaqeeyo, anigu tusoy taabsii. Nabadii TV ila daawada walaalayaal.
Waxaa lacagtan dadkii loo keenay waa kaa la gaarsiiyey, waana lacagtii uu soo diray Nabaadiid. Waa kaa mid kastaba hoos taalla, waana qoysaskii ay ka yimid xagga Cundhufo, 23 qof oo min 3500 ina dhakhtarka ayay ku jirtaa oo loo geynayaa, waana taa. Waxaa lacagtan Dadkii loo keenay waa kaa la gaarsiiyey, waana lacagtii uu soo diray Nabaadiid. Waa kaa mid kastaba hoos taalla, waana qoysaskii ay ka yimid xagga Cundhufo, 23 qof oo min 3500 ina.
Okay walaalayaal, barnaamijkeeni sida caadadu ahayd baan kusoo noqonay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, axmaarkii Mustafa Cagjar iyaa tegay baa layidhi gobolka City. Gobolka City buu tegey, dadkiibuu u tegey. Wuxuu haba yaraatee dadkan Qorof jooga iyo Casuli jooga iyuu u tegey, uu soo sasalaamo, igu taswiirka dib dib buu uga noqday. Walaalayaal, kama weynaatiin, kama waantowdiin dadkeenna oo la qorqooracayo, la gumaadayo. Mustafa Cagjar waa ninkii intuu qaaday, walaalayaal, 100 milyan oo bir Canfarta u geeyey weejaan. Waa intuu qaado Canfarta u geeyey. Walaalahayo, wuxuu nii qabanayo iyo waxay noo qabanayaan Aadan Faarax noqotayaa, waxaan xukuumadda ku jira noqotayaa. Walaalayaal, wax kale iska daayay inay yidhaahiin dadkeennii baa la xasuuqo maalin TV-ga soo fadhiistaan, walaalayaal, ma jiro. Dad baa la barakiciyo unbay ku leeyihiin. Dowladda federaalkuna dadkaas Soomaalida inay gumaado iyay ku heshiisay. Bal ciidankii dadkaa daafici lahaa, kuwo qaarkood oo doqonnimada ku aftirsada waxa u haystaan ciidan qabiil inuu yahay. War kilinka Soomaalida New Booliisku waa ciidanka dadka Soomaalida daafaca. Sheekhaan noqotaya, Ciise noqotaya, Isaaq noqotaya iyo dad Garre iyo Gurguri iyo dadka degan, waa ciidan lagu talagalay inay daafacaan, sida kilinka Odacaligu amba Canfartu ay u leeyihiin New Police, Oromadu say New Police u leeyihiin. Dadka gobolka degan inuu daafaca weejaan. Kuwo qaarkood oo doqmaha waxa u haystaan ciidan qabiil inuu yahay. Kuwa waan usoo noqon doonaa. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan tuso ciidankii dadka daafici lahaa, dadkii iyaku is xoreynayay ee Tigreega ah ee ballan ku qaaday inay Addis Ababa qabsanayaan iyo, walaalayaal, la dagaalamayaan. Bal eeg, waa nin sargaala oo ciidanka New Booliiska kamid a. Meeshii baan ka saarnay. Bal eeg wuxuu ku sheekeynayo. Dadkeeniina waa lagu hor qorqowracay ay ku daawanayeen. Bal ila daawo.
Bismillaah, hadda waxaan maraynaa buuraleyda dhaadheereed ee ay ku jireen TPLF. Marka dhulkan aad arkaysa waa dhulkii buuraleyda aheyd ay ku jireen. Marka waxaa weeyaan hadda laga bilaabo wax Ilaahay uumi ee ay leeyihiin ra'yi ama maxaan ku rahdaa niyo ay leeyihiin ma laha. Waan ka guulaysanaynaa insha Allah. Marka waxaa weeyaan waa beelo wax kasta muraalka meel fiican aan maraya. Saacado ka hor aan hadda buuraleyda aanan marayn yaan qabsanay, waana ku sii soconaa insha Allah. Marka la socod wanaagsan hay.
Walaalayaal, ii samra, maanta videoyaal badan baa insha Allah ni daawasiin doonaa. Dadka gandaha iyo ogaaska iyo dhalinyarta Dhuunyar iyo Deemeeda Ciise, war walaalayaal, Ilaahay casa wajalla uu noo hiiliyey. Walaa waxaan u baahannahay axmaarkan, maxay ahayd, Mustafa Cagjar ee ku korinaya Jigjiga, axmaar ku korinaya, jabhaddii Faanfaana ku korinaya. Walaalahayo, uma baahanayine dikadda maxaa niga baa inaad xidhin? Dikadda maxaa niga baa inaad xidhin? 2 cisho koorteed videogii horaan sameeyey, nin jooga, maxaa, Minneapolis oo Oromaa ayaa soo wacay. Abti buu yidhi, dadka sidaa loo galay ani Ciisa dhalay buu yidhi, wardiiqa. Abti, dadka sidaa loo galaya buu iga yidhi, waan ka xumahay buu yidhi. Mar waliba waxaa tiraa qotigan Axmed Abi, ninkan qoti maaha, Oromona maaha, waa nin axmaar buu iga yidhi. Marka abti, kelmadda qoti naga daa buu yidhi. Marxabaan ka yidhi. Anigu waxaan ku garaadaystay buu yidhi abtiyaashii oo ciidamada Hayla Salaase, ciidamada Hayla Salaase intay qowracaan welwelo ku ag ciyaaraya. Ciisahan le dowlad federaal maanta eryanayso waa nasiib darro. Annaka Odacalina dhul nagama qaadeen, dowlad federaalna nama leysayne. Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar axmaarintan dowladda u shaqeeya ayaa dadkayga shirqoolay. Odacalina waa kuwa iminka qaylinaya, saana kuma seexanayso. Tigreegiina uu ku bilaabay. War dhalinyartaan la hadlaya anu ogaasna, ogaasku keligii waxba ma qaban karayo. Odayaashan gaduuna oo odayaal tuugiina oo Jabuuti looga yaray barkood, gebigooga maaha, barkood. War walaalahayo, waxaan farayaa dikadan jidkan soo mara tareenka gooya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaa Mustafa Cagjar walaa waxaan lamida waxba niima qabanayaan. Berri toolana waa nina xasuuqi, wayna nagu daawanayaan. War isla yaaba niyow, kama liidana Habargedir annakuye, waa jilib kamid a Hawiye. AK-47 bay Itoobiyaankii qurunkaa kaga saareen Soomaaliya. AK-47 na waad haysatiin. Waxaana jidka haddaad goysiin, waxba Etoobiya uma soo marayo.
Etoobiya dagaal baa maanta ku socda. Maanta haddaan ka faa'iidaysan weyno, dee iska siiya Canfarta, iska siiya dhulka oo uga kaca. Annakuna Ubukhiyo Tajooraan qaadanaynaay. Waxay ku sameeyeenna kuwa Jabuuti joogoon baana ku samaynaynay. Iska siiya oo naago noqdo. Dee xidha maxay ahayd gorgorado jidka qudhaata gooyan inagu kari laayay. War waxaan kuwan waxba nima qabeen, kuwan ma dagaalamaan. Walaa New Police noqotay hadday wax ka celinayaan iyakoo 1500 iyay ridan lahaayeen. Maxaa ahayd ninkii lo odhanayay dhulkeena saxeexa, maxaa ahayd, Cabdi Iley. Marka walaalayaal, hordho xadiidka gooya, wax iska cesha. Waa maxay sidan? Walaalayla daawada videoyaashaan daawasiin doonaa. Aad iyo aad videoyaal baan daawasiin doonaa. Maamo waxaan daawasiin doonaa dadkeennii oo la xasuuqay oo la gumaaday, hablaheennii baa la gumaynaya, dumarkeennii, ciyaalkeennii baa la laynaya. Inakuna waxaan sugaynaa Mustafa Cagjar. War Mustafa Cagjar waa nin meersan. Aadan Faarax waa ninkii dhulkeenna saxeexay. Kani yaree kale bilaa damiirka ee la yidhaaho, maxay ahaydeen, Ibraahimna kaana waa lamid. War walaalayaal, hurdada ka kaca, ila daawada.
Ciidankii Soomaaligana dirayskuu sidaa, dirayska ciidanka Soomaalida iyuu u sidaa, annaku noo sidaa, Soomaalida u sidaa. Canfartuna waxay u sitaa, maxay ahayday, Canfarooyin bay u sitaa. Farakh baa noo Ciise golkiina nayaa farakh noqonaan mali koodkoonaha ciladan baanu nagu laaya, sida cawshan baana neeryadaa, wax noo qabtana ma jirto. Anigu waxaan ku dhashay, maxay ahayday, Garbaciise. Waxaan ahay 40 jir. 40-kaasana anana aabbahay wuxuu igu dhalay Garbaciise, hooyaday iyaan ku dhashay. Aabbahay hooyaday Garbaciise kusii dhashay. Ya intaa dhulkii aan deganayn aan Canfar iyo Ciise anaku jaarun baan ahaan jir. Dowladda Etoobiya baa dhibtaa noo keentay oo nagu dartay oo dadka dhulkayagii nooga qaatay. Kolkii dambe doolana adu gacan kaga qaadan bay naga tay. Kolkay Canfar baan kuu dhiibatay, qorigii naga dhamaysay, ay maxay ahayd kalalkayagii naga goysay Soomaalida, ay kalalkii Soomaalida naga goysay, Canfar nagu dartay unbay Canfartiina ka kaxaysa dhulka siin bay nooga soo kaxaysa Canfartiina. Dad intay doonayso way laysay, boojimo intay helaysa way heshay, bed intay qaadan karaysa way qaadatay. Dee haddana bini-aadanka waxunbaa tirfi noqday, intii tirfiga ahayd unbaan halkan ku nimin. Dadkaas Soomaali ah haddaan nahay oo Etoobiyaana, dhulkayagii 7daas sana annaka dad nooma noolo, dalna nooma noolo, beed nooma noolo, bara nooma noolo. Waxaan qarshi haysanay way la wareegtay, waxaan adduunyan lahayn way la wareegtay, rag waxaan lahayn way dhammaysay, ciyaal nooma reebin, dumar ma reebin, waxba ma idhaafinba. Cisho qura haaday Garbaciise dishay, maxay ahayday, saa 400 qof iyo dishay. Cisho qura iyo 460 qof iyo dishay. Ya iska daa inta kale ay cisho kastay tolo waxun bay leynaysa 30, 50, 60, 70. Ya cadayti sidaayoo kale gadaalika cishadan soo baxaynay annakoo maxay ahayday.
Calaalka intaa legbeerka igu xanuuna. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed su-aalay weydiisaa jirta mar waliba: Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ugu fiirsanayaa dadkiisa oo la gumaadayo? Muxuu ugu fiirsanayaa bay ummadda Soomaaliyeed weydiisaa, kuwa dhinacan jooga, magaaladan aan joogay la jooga, iyo kuwa iyaqaana muuqaalkayga ee daclada adduunka jooga. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle uuba ku faraxsan yahay dadkiisa la gumaadayo, la xasuuqayo. Walaalayaal, dalka Jabuuti odacaliga amba dadkan Canfarta loo yaqaano koogooga ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ilamaayo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo islaantan Khadra Habeeso iyo kani okiyaalada sita, okiyaalada amba muraayadda u taqaanin, iyadaa dhashay. Islaanta Khadra Habeesaa dhashay, nin Canfariya iyay ka dhashay amba odacaliya. Walaalayaal, waxaa loo ogolayaa odacaligu amba Canfartu inay maal, walaalayaal, inay dadkoogaa siiyaan, kuwa ciidanka ku jira inay dariiska dhigtaan ee ka dagaalamaan Cundhufiya Cadaytu. Kuwa badanaan qabanay oo Ciise dhaleen baa jiro, dadka daawasiinayna shaashadaha. Kayaga Ciise iyo tayada Ciise maxaa kaa gala? Waxa dhinaca ka socdaa laga dhaadhiciyey. Bal Cali Sabiix, Cali Sabiix jidka qudhaatay goyn karayaan. Ubuk iyo Tajoora waxay samaynayeen iyakoo 5 bursano ka degan odacali oo dhan haddaad isku geysiin, walaalayaal, gebigooga marka laysku geeyo ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilada qabiil Ciisaa, Ciisoo dhan dagaalka nooma dhanno, qabaa'ilada qabiil Ciisaa ayaa ka badan oo jufo lasii kala saaray. Iminka ceeleeyaha marka la kala saaro, wiil Muuse iyo Mamaasan buu kala kacaa. Mamaasanku waa annaka, waa aniga shaksi ahaan iyo dadka kale. Wiil Muuse quraataa ka badan baddi Yonis Muuse, Sacad Muuse, Bidda Muuse, Akhtimuure Muuse, kuwaa quraataa ka badan odacaligan ee dowladda federaalku wadato. Walaalayaal, dee Ciisihii hadday dadkoogii u damqanayn kuwii Jabuuti joogay ee odacalina kii sare iyo lamaayo kii hoose Dagaalka ku jiro de maxaa sameyn? Markaa ku odhanaya tuba isoo wacdo iga yaabisaba, dabka dhinaca ka socda waxba nagama gelinay, annagu Jabuuti waxay samaynayaan Canfartu waan ognahe, bilaa dhiig ma nihin ee dadka isku dirin. Naadu yaa taankeer qolamaata Ciise ayaa ka tahay, bal iisoo sheeg. Naag Ciisaana haddaan Ciise ahayn waan ku caayilaa bay tiri. Waa cusbayaan, waa qolooyinka cusbayaanka, waan garta haween bay aadoo farahan ka qaaday, ma sii doodoonin. Marka dadkan waa dad la jahwareerinayo. Kuwo waxaa loo samaystay korombiya, kii kastoo Ciise waxa laga maxaa kaa gala, dadku waa walaalo. Iyaa walaalaa? Ma Ciisiya Canfar baa walaalaa wada Cali ah? Dadka yagiyo la gumaado la xasuuqeeyaan odhan karaynaa waa walaalo. Dadka reer Jabuutina siiba gaaraan iminkay baraarugayaan. Iminkaad aragteen soomaha odacaliga iyo cusbayaanka iyo yamaanidan qaxootiga. War qofna kuma jeclo ee indhahaaga kala furo. Marka walaalayaal, taydeeda hadalkayga markaan kusoo noqdo, Ismaaciil Cumar Geelle aanu naqaana aala boore, isagu shaksiyaan dadka la gumaadayu ku faraxsan yahayba, kursigiyaygaabaa ii daran buu kuleey ku faraxsan yahay. Maalintii dadkaa la xasuuqay wuxuu u yeedhay Mustafa Cagjar iyo ogaaskii, ogaaska maaha, odayaashii Gandow ku kala jabay, 24 baa tegay, lacag baa la siiyey. Kana maxaa dadka kaa galaa la yidhi, ha la gumaado Ciisa. Nama gumaadee, waase soo diyaarinayna dhinaca Tigraag, markuu annakuna dhinacan baan kaga wadaynaayo, gawaani baan qabsanaynaa. Walaalayaal, qofba nooma kacayo ilamaayaan annaku isku kacno, qof noo kacayo ma jiro. Walaalahayow, hurdada ka kaca. Marka walaalayaal, Ismaaciil Cumar Gelle dadka wax ka aaminsan waa ninka wejaan. Ismaaciil Cumar Gelle waa ninka xiniyaha nahaya, waa ninka cuduudayadii oo dhan danaakilada siiyey, waa ninka shaksi waliba oo Ciise ah hadduu wax sameeya yidhaaho jeel ku ridaya, jeel ku ridaya. Haddii wax la xidhayo odagan baa laga goyn lahaa walaalayaal, latreedka amba bishaarada amba retirementka. Odagan tuugga ee odacaliga ciidanka Jabuuti buu kamid ahaanayay, ciidanka Jabuuti iyuu kamid ahaanayay. Wuxuu qaataa lacagta mar retreatka la yidhaho, retreatku retirementka iyuu qaataa, bahalka doofaarka u eg ee fuqiisu intaa leegyahay. Ilamaaya iminka dalka Jabuuti iyuu lacag qaataa, ilamaaya iminkadan iyuu lacag qaataa. Walaalayaal, markaan ilahan odacaliga Jabuuti iyo kuwa Eritrea iyo kuwa maxaa Etoobiya qacan qudhaata yihiin. Ra-iisul wasaaraha ninkaabaa ka dambeeya, odayga sujuudda leh. Naagtuu qabana waa gabadh Ciise ah oo mamaasana, anaku isku cidnahay. Waa naagta qudhaata ee Ciisaha u basaastay ka tiraha daroonada yarar ee boqol boqolka dollara Ciisaha ku gaada. Ciisahana odacali iskama celin kareen. Waa naag Ciisaha ayuu qabaa oo Ismaaciil Cumar Geleyn adeertii ruma, oo naagta mar waliba kharash ku bixiso dadkeena inaa la dilo, la gumaado. Aad iyo aad waxu nasiib daraa weyjaan. Marka waa ninkaa walaalayaal odacaliga ilamaa imikuu qaataa. Ciidankii Jabuuti baa dhinaca ku jira. Ka Ciisana moojo war iskaga soo goa beritool Ismaaciil Cumar Gello uu dhiciye. Odagan xune cadkaay baryaha dumarka leh, islaantiisaaba dalka ka talisee, war iskaga soo baxo, dadkeena garab joogsadoo la dagaalama. Ismaaciil Cumar Gellena waa iska rideenaay. Aad iyo aad walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxayaa, videoyaashii baan ku soconayaa. Waxaan hambalyeynayaa dadka walaalaheena Ottawa jooga ee maalinta gumaadku dhacay dadkooga usoo baxay, ee ku dhexda u xidhay, ee u dhaqaaqay dadkooga inay caawiyaan, ee lacago u ururiyaan, ee dadka masaakiinta ee la gumaaday ee gaadhaan. Walaalayaal, waan u mahadnaqaynaa dadka Ottawa jooga, siiba gaar ahaan Nabadi TV. Aad baa walaalayaal inagu mahadnaqayaa. Dadkiina garab joogsada, u banaanbaxa meel kaste oo caasimadii baa inaku joogtiin, waxaa nagu dhaantiin Ottawa, baarlamanka waxa oo dhan. Walaalayaal, ku banaanbaxa, u taga oo dadkiina u muujiya taageero, u muujiya walaalayaal. Aad iyo aad waan hambalyeynayaa dadka walaalayaal. Sida caadadu ay videoyaasheeni baan ku soconaynaa, dhegaysi wacan.
Madaxweynuhu dhibka iyo shidada iyo waxan oo dhan inuu isagu aabba iyo hooye u yahay buu og yahay. Mar hadduu aabba iyo hooye u yahayna, waxa uu rabaa in dadku aysa fahmin. Hay fahmina, waana la fahmayaa, soo garan? Waa la isfahmayaa. Madaxweyne, inta godka ka soo baxdo, wallaahi in yar baad kusii jiraysaa, maalmo kooban baad kusii jiraysaa. Marka laba mid wey: madaxweynuhu godka inuu ka soo baxo oo uu inta baalasha ka dhigto axsaabta siyaasadeed Ee deegaankan iyagu iskale ee iyagu milkiilayaasha ah oo aan isaga u daba fadhiisanaynin oo aan isaga haba yaraate ee in lagu xushmaynayo xukuumaddiibuu hoggaan u yahay mooyaane wax kale oo loogu xushmaynaya aysan jirin, intuu soo kaxaysto oo garba ka dhigto iyagoo isku duuban isagay ka imaan kartaa. Ee axsaabta isagaa fogeynaya, isagaa cadaawadda ku abuuray, isagaa naxliga iyo masiibada qaybinaya. Waxaasoo dhan intuu marka joojiyo oo garba ka dhigto, hala jiheeyo siyaasaddii deegaanka ee dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo waxaan oo dhan lagu dejin lahaa. Wuuna yeelaynin, soo maaha? Iscasil, kursiga malihide, maxaa ku dhigay meesha?
Hadduu is casili waayeen?
Ya te waa la iska ridi meesha, isagu ma laha. Cabdiilay soo lama ridin. Balaayadii Cabdiilay riday, balaayadii Cabdiilay, balaayadii Cabdi Iley qaaday baa qaaday isagana. Aryaa Ilaahay yaqaan, intaa in ka badan dadku biyo macan tuugsanaan karaan dee. Xaqiiq wey, hadduu madaxweynuhu fahmi waayo waxaan inuu deegaankiisii yahay oo uu wanaag ku maamuli waayo, de waa layska qabani. Kolba sida laysaga qaban karo yaa laysaga qabani. Abii baa la aadi, waxaa la aadi indhaxumayaashoo dhan baa la aadi, Amxaaradaa la aadi, Oromadaa, isagaa ku kalifaya. Eeg, markaad adigu dadkaagii cadow ka dhigato eed iyagii cadow ku noqoto ee aad iyagii cunaha qabato. Eeg, deegaanka Soomaalida meesha keliya ee ay Faana ku hadhay waa deegaan, waa Jigjiga. Faana ma taqaannaa kooxda la yidhaahdo hadda Etoobiya ay xasuuqayso ee la dabar jarayo meel.
Aad iyo aad walaalayaal, arrimo fara badan baan nii hayaa. Ii samra walaalayaal, hana ka bixina. Waxaan daawasiin doonaa videoyaal badan baan walaalayaal daawasiin doonaa. Hadda dhowr baa ii hadhay walaalayaal. Falkan lagula kacay Ciisaha ee genocide lagula kacay ee maanta lagu daawanaya laleeyahay waa Ciise, waa Ciise. Berri toolana Tullaguuleed baa imani, sahan dambe Mooyaale imani. Waxan waa ilamaayo Jigjiga, waa wax qorshaysan walaalayaal. Sidaad ogsoontiin, qotiga yar ee Axmed Abiy waa qoti uqdadaysan, Soomaalida nacab, Soomaalida uqdad gooniya u haya ee uu ku jabi. Soomaalida ma yaqaano, uu ku jabi doonaa ee iska dhaafa. Marka walaalayaal, videoyaasheenii waan kusii wadanaynaa. Halay samro, halayla dhegaysto halgamaa Cumar Saciid oo si inaba caadi aan u hadlay oo ku dhawaaqay muddo toddobaada inay u qabteen dowladda federaalka inay dhulkooga kusoo ceshadaan. Haddii kalena walaalayaal, wax dambe oo cunna ah oo soo maraysa ma jiro. Ujeeddadu waxaa weejaan dadka qaarkood ele waa Ciise, waa maxay? War Soomaalida inuu noo soo marin jidka Addis Ababa iyo jidka xadiidka waa laba. Labadaa meelood meel Soomaali waa inaan ka qabsano, meel Soomaali waa inaan ka qabsano. Dad uu guuraayo dhulma guuro. Meel ay Oda Cali si fiican u seexanayaan amba dowlad federaala ku ilaalinaysana walaalayaal ma jiri doonto. Ee halayla daawada videogan aada iyo aad.
Nimaana garanayn wey. Hal shaksi muxuu qaban? Ogaas toban buu Ciise ku hayn. Ogaas, ogaasku waa hal shaksi. Hal shaksi ma degaan iyo dal lagu soo duulay iyuu badbaadin karaa kelidii? Ma badbaadin karo. Diasporada maxay haydaane dhulka xorta ah jooga, waddan kasta oo reer Yurub ah, safaarad kasta ood geysiin, dacwadiina waa la qaadanayaa maanta. Dowladda Itoobiyana waa lagu cadaadinayaa. Waxaad garan weydeen in maxay haydaanay safaarad kasta maalin kasta aad joogtiin ood mudaharaad ka diyaarisiin. Dadka dibadda ha sare joogsadaan ee diyaasburada ha sare joogsadaan. Dadka galbeedka gobolka Sitina waxaan aaminsannahay inay dhacsan karaan xaquuqdooda oon dhacsan karna xuquuqdayada. Doctor Abiye Oromo ma aaminsano, Oromo uu ka soo jeeda ma aaminsano. Kolkaa waxba maahay. Dhankaa dab baa kaga socda dalka, dhankaa dab baa kaga socda dalka. Dhuuntii Etoobiya iyo wejigii Etoobiya ayaa nahay. Nin kasta oo ganacsada oo Etoobiya jooga oo gaadiidkiisu maro dikadda maxay daana Cundhufo uu maro iyo Cadayti oo dikadan uu maro, labadaba ma dayn doono, labada mijood baan ka jebinayna. Dowladda Itoobiyana annagaa wasna, mana naqaano, mana oqoonsanin. Gaajo cidlo inay nagu dilin dhalinta galbeedka gobolka City ka soo jeeday. Gaajo waa cadow bilaa guri, hantideennii oo la qaatay, arxan darrada iyo dowlad la-aanta Etoobiya ka jirta, fulanimada iyo xuquuq ma soo dhacsashada deegaanka Soomaalida ka jirta.
Intaaba uma dulqaadanayno. Waxaa iga wallaahi ohoo iga bilaahi ah, aniga iyo carruurtayda iyo maxay haydaana inta kale ee maxay haydaana hadalkayga maqlayso iyo walaalahayga agoontaa inayna gaaja dilayn oo maxay haydaanay waxa xoolaha reer Etoobiya aan u qaadi doono. Cid isoo qabanaya gacanta amba cid maxay haydaanay dan i haysana Etoobiya inaanan ku dhex ogeyn. Fursad 8 beri, 8 beri fursad.
Aad iyo aad walaalayaal, ka halgamaa Cumar Siciid buu ahaa. Dhulkayga balaaya ka socota. Bismi illahi raxmaan, waa Jabuuti oo kale kulula. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aad iyo aad walaalayaal, waxaan daawisiin doonaayoo kale diasporaga kasoo jeeda dhulkan Faafaan, dhulkan Jigjiga, dhulkan Dhagax Buur kasoo jeeda, siiba gaaraamna kasoo jeeda dadka Ogaadeenka oo Mustafa Cagjar sida iyaku arkayaan. Walaalayaal, nii tilmaamaya, bal ila dhegaysta oo ii samra aad iyo aad.
Mid kale uu Jigjiga ka soo baxo. Maanta waxaad nagu sharciyaysay oo aad miisaaniyaddayadii ku bixisay, ayadoo ay qolaji iyo meel walba ay dhooban yihiin masaakiintii, waxaad ku bixisay gabar axmaara ama wiil axmaaraaw baad nagu korisoo taya nagu siisay inay deegaanka iyaga ka soo baxaan. Miisaaniyadda iyo lacagta aad ku fangaraynaysid oo aad ku bixinaysidna maanta maalin aan ahayn baa lagu odhanayaa u toos, sababtoo annaga iskale waa xaq annagu aan leenahay oo la rabay inaad maatada siisid. Annagoo isdagaalayno oo saraakiishii iyo kornayladii iyo ciidankaygii gaarka ah ee sharafta lahaa ee aanu hooskooda harsanaynay ay dhiigbaxayaan baad intana daba martay, intaad jaajuusnimo ka gaartay baad waxaad geysay meesha la yidhaahda Canfar, waxaad u geysay miisaaniyaddayadii. Ma garan kara dee anigu aad baa shucuurtayda isu beddeshaa markaan arko sida New Boolisku ay safka hore ugu dhimanayaan iyo sida aad miisaaniyaddii u dusinaysid. Markaan arko aad baa uu isu beddelaa sharafkaygu. Aabbaha Yuusuf Jibriil, Ilaahu kuu naxariiso, 7 sano wuxuu ku jiro god oo la waayey oo wuxuu u xirnaa dhargigii. Wax kalena ma ahayna, wuxuu diiday amarkii foosha xumaaye ay ciidamadu samaynayeen. Sidaa darteed wacal ma ihide oo kama leexanayo waddadii aabbahay. Marka uma dulqaadan karo ayagoo New Booliskii dhiigbaxayaan oo ay dhimanayaan inaad miisaaniyaddii Canfar u geysid ama abadba Goondhar geysid. Ma jiraa ama ma malayn kartaan ama maskaxdiinna ma ku jirtaa gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed inuu iska soo sharixi karo Goondhar iyo Goojaan? Ganacsi ma ka samaysan karaa? Ma ku nox noolaan karaa? Haddaba dee innagii waa yahay ee waa la ina beddeleeyey. Aynu mid kale uu Jigjiga ka soo baxo. Maanta waxaad nagu sharciyaysay.
Aad iyo aad dadka akhyaarta ee walaalahay waxaan u sheegayaa, videoyaasha waan sii wadaynaa hadda, dhowr bay hadhay. Walaalayaal, dadka shicibka Soomaaliyeed ee ka hadla xaqudirirka, ee ka hadla City, ee mar waliba leh Canfartu amba Odacaligu amba Danaakiladu waa walaalaheen ee waa dad islaama. Walaalayaal, qof islaama oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah leh, walaalayaal, hooyadii uma tago. Nin hooyadii uma tago, hooyadii isaga dhashay uma tago. Mareyto wax la yidhaha jira. Anigu waxaan qabaa waxaan annaka nala soo koray Ciisaha ee Odacaliga amba Canfarta Ciisaha nala soo koray aan dhaqanka tusnay unbaa dad islaamaan anigu aaminsan yahay, because dad way isdiriraan, dad way isdilaan. Taariikhda naag uur leh anu dee Soomaalida koonfur waan arkay, dagaallo waa laiga soo sheekeeyey, dagaalkii Khadka Cas, Habar Gadiir iyo Abgaalku isdireen, dee heer layslama gaadhin dumarka inaa caloosha laga jeexo, dad miskiid lagu dilo. Marka dadkan, walaalayaal, hadday jirina dadku way ii sheegi karayaan shaksi ahaan. Dadkan waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, ninka axmaarka adduunka axmaarka Soomaalida ugu necab yahay, Soomaaliduna way necab tahay axmaarka. Axmaarka waxa, walaalayaal, kasii liita Odacaliga. Dad islaama ha ku tirinina 90% walaalayaal. Wallahi ani xumaan aan u hayo ee iga tahay ma jiro, maadaama ani shaksiyan maba jeceliiba weligiiba waan yidhaahaa anigu gadaal kama yidhaa dadka gadaal ama TV-ga ka hadla may hortoodana oo ku yidhaha waa dhowr baa dhinacan jooga markaan arko. Markaa shaksi ahaan, walaalayaal, waxaan nii sheegayaa waa walaaleheen, ha odhanina. Okay, taa Soomaalidan faraya. Kuwan kale baraha bulshada ka hadlee Ciise, in adeerayaal mid quraataan niga codsanayaa shaksi ahaan. Maanta maalintii lais eryanaya maaha, maalintii lais dhaliilaya maaha. Inadeerayaal, jiljileecanun iska daaya. Canfar baa walaalaheena iyo Odacoli baa walaalaheena.
Weli bal odacaliga dhinaca ka wala hadlayo oo dhan aniga waxay ku duceeyaan inaan dhinto, Ilaahayna cimriga unbuu i dheereeyaa iyo caafimaad. Waa mahadsantihin walaalayaal. Isla yaryaaba dadkaagiioo la gumaaday, dumarkaagiioo sidan u eeg, xataa nin qeyrkaa lama kaftami karaysid. Dumarkaagiioo sidan u eeg, dumarkaagiioo sidan u eeg ee dadkii qixiya ee ku farxayaan inaad tidhaahid waa walaalaheen, waa doqonnimo, waa inagumeednimo, nasabnimo maaha. Odacali annaka walaalaheen maaha. Odacali dowlad federaalaa wadata, Odacali waa la wataa. Me Carabtu waxay tidhi man daqdaqa ilbaab xasala jawaab. Odacali dhinacay ku dambayso taariikhduna way qori, Soomaalina markhaati bay u ahaanay. Markaa waxaan niga codsanayaa walaalayaal, waa walaalehena odhana kuwana siiba waxaan farayaa reer Jabuuti ee dadka waaweyn, siiba aniga iga weyn ee dhali karaya 10 goor. Walaalayaal, intaabaa niga codsanayaa, nimana dhaliilayo, nimana eryinayo, dadkaagoo sida ina gumeednimo loogu aqoonsaday inaad tiraad kuwii u aqoonsaday waa walaalaheen, nasabnimo maaha, nasabnimo maaha. Aad iyo aad walaalayaal, nin walaalkeenu halgamaaya oo jooga waddanka Soomaaliya jooga, aad iyo aad hadalladiisu ii cajabiso, aad iyo aad oo u sheegaya dadka Ciisaha, siiba gaar ahaan shicibka dhalinyarta Duunyar iyo Demeed iyo galbeedka City iyo inta Dirdhab iyo agagaarka ku nool, u sheegaya walaalayaal, siyaasino kuma maqno, qofba kuma maqno, jidka Ciise waa inuu gooyo. Walaalayaal, wallaahi oo bilaahi qof kuu maqan ma jiro. Shaksi ogaasna walaalayaal waxaa nii sheegay ogaaska halgamaa Cumar Saciid, ogaas quraata waxa ma qabanayo. Odayaasha areerihiisoo dhan oo jooga iyo khaayiniina waxay ka qaataan Jabuuti bay lacag ka qaataan, waa ina gumeedyaal weejaan, waa dadkana gumeeye. Odayaashii garhka cascasaa, odayaashii maalintii Mustafa Cagjar xabad barida laga gelin gaadhuu tegay meeshan Baki, odayaashaayoo kale weejaan. Ilamaayo Ciise odayaashaa ilamaayaan iska layno, odayaashaa garhka cascasle waxba nooma hagaagayaan, because qofku markuu sii weynaado isagu dee adduun waxba uma hadhin, dhul la kala qaatiyo waxa ma kala jeclo. Marka isaga lacag baa u daran. Kuwa ayoo kale intaan Canfar horteed aan Canfar jidka sii marin, kuwa odayaasha Ciise garhka cascasle xabad waa inaad dabada laga geliyo walaalayaal, say nooga joogsadaan dhalinyarta. Dhiigooguna waa nii xalaal, waa self defense wejaan walaala. Jaajuuska diinta Islaamka waxay qabtaa inaa la dilo, iyo jaajuuska diinta Islaamka ee macaanay qabtaa. Aad iyo aad bal ila daawada shaksigan, aadna waan u salaamayaa Nabadi TV. Halgamaanimadaad nugu jirtid beesha Ciise iyo dadaalkaaga madax meel ka sarreeya oo la taabto ma jiro, abaal ba kugu qabnaa, aadna waad u mahadsan tahay.
Soomaaliya jannaanu haynaa, dagaalkaa jannaa lagu gelayaa. Qof kasta oo muslina oo janno doonayow, war meeshii jannada lagu gelaya waa halkaas aynu aada. Magacaygu waa Caaqil Cabdi Cumar Axmed. Waxaanu maanta ka hadlaynaa dhacdada wuxuushta ah ee umuladooxa ah ee dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed hogaaminayo uu ummadda Soomaaliyeed gobolka City ku xasuuqaya, istirsafaynta uu ka wado. Cambaarewani way soo dhammaatay. Anugu waxaan leeyahay maanta Soomaaliya jannaanu haynaa, dagaalkaa jannaa lagu gelayaa. Qof kasta oo muslina oo janno doonayow, war meeshii jannada lagu gelaya waa halkaas aynu aada oo aynu aadno. Taasi waa taa. Ta kale midh baan ku darsanayaa. Ciisow, siyaasi Ciise idinma maqna, amba Soomaaliya ha ahaato, amba Jabuuti ha ahaato, amba Kilalka ha ahaato, amba federaalka Itoobiya ha ahaato. Ciisow, siyaasi baa xiniyaa idin haya jihaada. Digreegu inanta yara 11 jirkii qorob beekaamay ku dagaalamaysaa, inanta yara 11 jirka. Markaa waxaan idin leeyahay Ciisow, dhimashun bay Canfari kaga tegaysaa, Soomaalina waa idiin soo dhaqaaqday. Taasi waa taa. Soomaalina midh baa ka codsanaya: naf iyo maal nin walba wixii aad ku tari karayso City waa inaynu ku badbaadinaa, naf iyo maal. Waana idin salaamaya. Soomaaliya jannaanu haynaa, dagaalkaa jannaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay shaksiyaan, aad baad umahadsan tahay. Videogaaga ugu dambeeyeyna waan daawaday. Insha Allah annaka Ciisana naydhana nagama macaasho. Dadka dhalinyartu inay dadka kala bartaan weyjaan, maantana way kala barteen, way baraarugeen, alxamdulilah. Odacaliyo koo ordayana waxba noogama hadhin, taariikhdu wayna tusi doontaa mar dhow insha Allah. Insha Allah odayaasha garhka cascasle ee Ciise iyo tuugintaa xun ee gandaha nugu jira, kuwaa markaan iska dhamayno waad arki doontiin insha Allah. Walaalayaal, waxaan doonayaa video inaan idaawasiiyo laba oday oo waaweyn oo mar waliba walaalayaal Ciisaha caahaya, Ciise muu dagaalamaa, xataa ogaaskii aflagaadaynaya. Bal horta intaan isku soo noqon Bal videoga ila daawada. Dad qaarkoodoo badanna waan tusay oo Soomaaliya, bal waan isku soo noqonaynaa, ila daawada.
Ciidankii waa ciidan qabiil inaad tidhaahdo, hadduu qabiil noqdo Ogaadeen baa iskale, ciidan baad samaysanaysaa. Ciidankii waa ciidan qabiil inaad dhahdo iyo inaad dhahdo ciidankii hanoo hiiliyo iyo tollaaye yaa Ogaadeen hayaad dhahdo. Wuxuu la soo taagnaa wiilkaas oo uu lahaa weligii wiil Ciisaa dagaal laguma qabanay, ciidanka la qabanayo waa idinka. Ciidan dagaalba ma aydaan gelin dee, ma dagaal baad gasheen? Wiilal Ogaadeena meesha tagay ood ku shirqoosheen, kuwii dhaawacmayna xabadda qoryahaad ka qaadanayseen, markhaatiyaalla way leedahay. Arrin kalean rabaa inaan kuu sheego. Ciidanku marka uu dagaal galo, ninkii dagaal galaa la qabtaa, soo ma aha? Wiilasha dhulka hanfigaa la geeyey ee adiga kuu soo hiiliyey ee adigu aad dhaawac tirayso ee dhulka aan aqoonin ee xidhka cidladaa ku lumay.
Khaa'in wada khaa'in dhalay inaad tihiin oo aan rag ahayn. Raggii idiin dhintay ee idiin baaba'ay ee khayrkood uga haray dartiin.
Horta waxaa la yaab leh, walaalayaal, videogayaasha waan qaaday, dad qaarkood oo saxaabtaya iyaan tusay oo dee Daaroodkii waaweynaaya, dadka ka soo jeeda Garowe, dadka ka soo jeeda Gado iyo kuwa kaleba waan tusay. War waxaan maxay yihiin baan ka yidhi, sidaan u caytamaya da'day leegihiin. Markaabay iga yidhahaan, walaalayaal, raggan aad arkaysid nabadiido ee kilinka nagu xakuma doqmay u badan yihiin, because walaalayaal, doqonnimada maa la kala dhexlaa. Bal intuu leegyahay uu leeyahay ciidanku New Booliisku waa ciidan qabiil baa leedahay, dee Ciise muu dagaalamaa? Taariikhda, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego ra-iisul wasaarihii labaad, waan daawsiin doonaa videoga, ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Walaalayaal, wuxuu ahaa, wuxuu kasoo jeeday Garowe. Oday wuxuu ahaa dadka nasabka anigu waxaan jeclahay nabaddiid ahaan, walaalayaal, inaan u aftiriyaan jeclahay. Oday Daarood Ismaaciiluu ahaa, Kablalax buu ahaa, Majeerteen buu ahaa, Maxamuud Suleymaan buu ahaa, Cumar Maxamuud buu ahaa, Reexirsi buu ahaa. Odaygaa, walaalayaal, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya markii, walaalayaal, Soomaali Galbeed la tababarayay jabhadaha, jabhaddii Ciisa iyo jabhaddii ONLF ee Ogaadeenka. Odaygaa waxay taariikhdu u joogtaa ee dad badanna u joogaan oo xataa Cumar Cilmi Kheero maanta nool u joogaa. Odaygaa waa odaygii yidhi, waa raggaa Ciise way yaqaanaan Axmaarka, Axmaar raggaa Ciise ma jecle, tababara, hubka waaweynna siiya. Ragga Absamaha la idhaaho, Absamuhu Ogaadeenka mayna, waa kuwa kale. Raggaa Absame hubka waaweyn ha siinina, berritole Axmaar la heshiinayaano iyo hubka siinayaan buu yidhi. Odayga horta baliila daawadaa nii sheegay. Madaxweynihiisuna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdille. Bal kuwan taariikhdooda inaanu qofka doqonka, walaalayaal, ilamaaya iska waabisiin maahine uu kugu soconaya, because ragga Daarood aan tusay videoyaasha waxaan waa raggoogu doqmay u badan yihiin, dumar fiican bay leeyihiin. Waana run, dumarkoogu waa dumar fiican. Gabadhaan abtuuna 500 bay bixisay ee dadka masaakiinta ay doonaysay inay ku caawiso. Walaalayaal, bal taariikhda waxaan tusayaa, taariikhda halgamaa raximullah Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ila eega. Kadibna waxaana tusayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, raximullah, labadaba Ilaah u naxariisto, Aadan Cabdulle. Ila eega, walaalayaal, waa midhidh midhidh. Markaa doqmahan baan usoo noqonaynaa.
Daawadayaal, iminkana nala daawada kuna soo dhowaada in yar oo ku saabsan taariikhdii ra-iisul wasaarihii hore, Allah u naxariista eh, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ku dhashay agagaarka magaalada Garowe ee dalka Soomaaliya sanadku marka uu ahaa 1924-kii, isaga oo waxbarashadiisa ku bilaabay Qur-aanka Kariimka ah kuna bartay magaalada Garowe, waxaana qur-aanka baray aabihii Xaaji Xuseen Xasan Catoosh oo ahaa nin aqoon dheer u leh diinta Islaamka. Intaas kadib, asagoo dhowr iyo toban jir ah ayuu waxa uu usoo wareegay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu muddo yar kula noolaa walaashiis Xaawo Xaaji iyo saygeeda Xaaji Xasan. Intii uu Gaalkacyo joogay, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu sii watay waxbarashadiisa, kabacdina wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho qiyaastii 1939-kii. Waxa uu ka mid noqday ciidamadii loo qoray gumaysiga.
Intii u dhexaysay 1942-kii ilaa iyo 1947-kii, wuxuuna ku shaqayn jiray taarwale oo uu ku mutaystay howlkarnimadiisii iyo maskax furnaantiisii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waa sugnaantii Soomaali, Soomaali nimadeena. Sollos waa salaankii sare u dhigaysay.
Magaalada Muqdisho oo aan iyadana dhowaan booqday, dadkii aan kula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan, oo dadka intiisa badani ay u yaqaanaan Aadan Cadde. Mudane Aadan Cadde rasmiyan waxa uu degan yahay beertiisa oo ku taalla Mushaani oo u dhow Jannaale. Markaan Muqdisho kula kulmay, waxa uu ka soo laabtay socdaal uu dalka dibaddiisa ku tegey. Waxaana Aadan Cabdulle Cusmaan weydiiyey bal markii ugu horraysay sababta ku dhalisay inuu siyaasadda ku biiro.
Waxaa igu dhaliyey Soomaali qabiil qabiil inay ka baxdo oo yacni.
Aadan Cabdulle waa ka, odaygii kalena waa ka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Odaygii yidhi weejaan raggaa Absame berritoole Axmaarka la heshiinayaan, berritoole Axmaarka la heshiinayaan ee hubka siinayaan. Ogaaska aad leedahay kayna yare qurunkayo, ogaaska aad leedahay, ogaaska iyaga Ciisuhu Axmed Abiy ninka la yidhaaho uu baryo tamaa markuu ogaaska iyaga Ciisaha u galayo. Ogaaskan yaraad leedahay waa ogaas telefoonka kama qabto ninka la yidhaaho maxaa yadeen Axmed Abiy. Adiguna odayaashaadu fayl bay u galaan oo wax la yidhaha bishaaro Ogaadeen bay qaataan, min Hayle Salaase, min Mengistu Hayle Maryam, min Malla Sanaawi ilamaa imika. Waa qabiilka quraata ee Soomaaliya qaadata bishaaro Ogaadeen see dadka u jaajuusto. Haddii aad adigu dagaaltamtid, Sayid Cabdillaahi Xasan oo taariikhda ummad Soomaaliya xoreynayay, wixii ka ag dagaalamayay wuxuu ahaa Daraawiishtoo Dhulbaantaa, wixii jaajuusayana adigu ahaa. Haddii aad is ammaanaysid jabaadan oo nalefaad sheegaysidna, maalinay riggees ka jebisay taariikhda ma jirto. Barabagandada Soomaalida aad ku qabsateen mayne. Markay dagaal imato, ragga derbi Soomaaliyeed la yidhaha waa la yaqaanaa. Daaroodku wuxuu leeyahy derbi Daarood oo reekasaa. Derbi Soomaaliyeed marka la yidhaha, ragga xiniyooga ku taagan waa Ciise aad jaajuusaysid. Waxaa tiri wiilasha yaray qaqaawan hidiyo dhaqankoogii bay sitaan, gundhati iyo qolxad baa Ciisaa lagu yaqaanaa. Waxaan made in China iyo made in United States iyo waxaan gaal baa noo sameeyey siduu dhaqankayaga iyo culturekayaga nooga qaado. Wiilkaa yar ee gundhataha sita, eelkaha qorqoran leh sarsaran, he is the warriors weejaan, waa warriors. Dadka dhinacaa jooga ma qaataan bishaaro Ogaadeen. Taariikhda waa la is yaqaanaa. Marka dad fiicanna way leeyihiin. Ma kuwiina doqmaa, walaalayaal? Siiba anigoo Ogaadeenku waa dad walaalahaya, waa dadaan saaxiib nahay. Khadar Boojaale nin laydhaa kamidoo geesiya, anigoo aqoon ninka Khadar Boojaale intuu ii yimiday uu yidhi: "War ma nin Ciisaa tahay? Waxaan kaa daawadaa YouTube-kan kaa daawadaa, dadka Ciisee la laynayo waa dad tolkaye, hoo $200 buu ii dhiibay maalintii kan, $200 dadka masaakiinta ku caawi." Nin Ogaadeenoo makaahiil u ahaa. Marka dadkan Ogaadeenku waa dad walaalaheena. Me odayaashan doqmaha, walaalayaal, 90% siiba dhibta intaa leg waxa keena waa kuwan la yidhaaho maxaa ahaydeen Maxamed Zubeerka weejaan. Bal labadaa doqon kolley waa Maxamed Zubeer oo ree Isaaqa. Waxaan ku dhimanay ee laisku jijiidanayo ee Ogaadeenka kalena Maxamed Zubeer oo ree Isaaqa, Maxamed Zubeer oo ree Cabdillah. Who give a fuck? Dadkeennina waa la xasuuqaya kolley. Kuwa ayaad arkaysiina doqmaha waa ree Isaaq, waa ree Isaaq. Mustafa Cagjar shafka u tumanay intay laaleegiina eeg, walaalayaal. 90% waxaan u nidhaanaha iskaga go'no waa dadka noocaaya. Ogaadeen oo dhan maa, ree Isaaq iyo ree Cabdil oo dadka nooca isku eryanaya, Axmaarka u kala badinaya. Inata waxaa loo yidhi bishaaro Ogaadeen waa waxa weejaan waxa u kala badiyaan Axmaarka. Ciise Axmaarka u kala badinay ma arkaysid. Ninka yaraad leeda waa shoodho yarna, wallaahi u bilaahi oo tallaahi gurigiisa ma yimaado. Fuck off buu ka idhaa qotiga yar afka qarmuun leh iyo kani cune Mustafa Cagjar. Odayaashaaduna qacmahay ka dhukadaan like bitch. Markaa dhinow odayaasha doqmaha ayaan doonaya wax inaan u sheego moogsoonta. Marka aada iyo aad, walaalayaal, dadku waa walaalo, annaku Ogaadeen walaalaa nahay. Mee kuwan ree Isaaq iyo ree Cabdilla isku heririnay duqmaha.
Arbaaxa aniga Nabadiid baa la yidhaha, qofna uma joojiyo shaksi ahaan, qofna kama boqo aad iyo aad. Saciid Maxamed Cabdillaahi Xasan, Sayid Maxamed Cabdillahi Xasan. Okay walaalayaal, ugu dambeyn waxa weejaan walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa khaayin albilaad, dadka khaayiniinta ee baraha bulshada dhex ordaya. Marka aniga ahaan Nabadi TV anu dumarka uma jawaabo, nin aad iyo aad sharaf mudan baan ahay say dadku idhaahayn, anu uma jawaabo dumarka. Marka waxaan doonayaa gabadh inaba caadi hayn oo gabadhan usoo jawaabtay, waa dadkiina nagu soo dhex darsaday ee lahayd dad baa ku gaajoonaya Jabuuti Xumbuli, dadka maxaa loo soo caawin laayahay? Maxaa galbeedka maxaa loo caawinaya oo dadka loo soo caawin waaye? Maxamed, wakti ma haysto, barnaamijku inuu dheeraado ma rabo.
Oo waxba kuma haysana bay tiri waddanka dadkii u dhashay haddaan nahay. Maryanay walaal, waxaan ku oran lahaa fiidiyogan aad soo duubtay aad leedahay maxay jalab iyo.
Maxamed.
Asalaamu calaykum. Nabadiid waa wax ma ku irtarsan karaa?
Haye, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa un hadalkii u dambeeyad muddo inaan raacay. Horta odayada waaweyn ee doqmaha, horta waa inaad fahantaa horta reerkani horta doqonnimada way isaga dhasheen.
Sax.
Qof cusub maaha.
Sax.
Odaya garka inta uu leeyahay ee faanaya wuxuu yidhi Soomaali adigoo qori xabad la dhaca maahane ma waa jawaab waxa doqonka Sayid Maxamed Cabdalla Xasan haddii uu raganimo ay leeyihiin ay dagaalamaan, ina yaroo xabashiya yaa taaladii Sayid Maxamed Cabdalla Jigjiga dhexdeeda ku jijibinaya, way daawanayeen, lama hadli karaan. Dadka hore Soomaalida o dhanna way aragtay. Aaway kartida uu leeyahay wax isaga dhicin. Nin qurbaha ka yimid oo ogaadeena beer samaysta, xawaash buu beerayay, timaad buu doonay inuu Jigjiga ku iibiyo, xamashi baa u diiday, waa Jigjiga dhexdeeda.
Sax.
Marka waxa doqonka in iyagana wax loo sheego kaasaa baday in ogaadeenkooga wax laga waa runtaa. Horta dumar bay leeyihin, rag ma leh.
Sax.
Adugu waad ka meermeeraysanaysaa.
Sax.
Nabadidow, laakiin waxaa doqonka bargarku intuu leeyahay daawo.
Sax.
Siduu hadlayna daawo, waxan waa laga dhacay because aabihii baa doqon ahaa dee. Doqonnimada aabihii baa doqon ahaa. Nacasaada hadduu rag yahay markaa wada dhaqaaqaabada baki jooga. Marka muxuu isagu dhar buu sitaa, dharkan meel China buu sitaa, waa saa sheegtay. Wuxuu ku faanay baldaawo waa ninka dhaqankiisa dhigaytii, dhaqankiisii buu wataa, gudhatiisii buu sitaa, maxaad sidataa adigu? Waad qaawan tahay, kabihiisana isagaa samaysta.
Annagu kuleey markaa ma dagaalamatiin, 5 sano Canfar aan iyo dowlad federaala aan hor joognay, annaga ma Jigjiga sidan.
Dee may, waa doqonnimadooda dee, because haddii ay ragga ninka la qabto waa ninkan dagaalamay inuu doqon yahay daawo. Ninka la qabto waa fulaha, way isdhiibeenay, xagee ku dagaalameen? 5 sane hor joogeen ciyaalka iyo ragga inuu sheegayo ku doqonoo walaalkiiyo ku jira Liyu Booliiska warayso ka dheh, uu sheegay waxay yihiin. Anuu American ku arkay kuwale waa nimankan, wallahi siyaarar baan ku arkay, dhulkii baan ka soo noqday. Nimankaa Ciise nin walaalkii ku jiro Liyu Booliiska sa u dagaalamaan, askarna maaha. War waxa qoriga kusoo koreen baa kan raggan inagu yaas aragtiin baa ka yidhi, inagu yaad la degtiin. Soomaali kaloo badwalaas aragtiin raggana Oromo Karayu, weliba qolada la yidhaha iminka Cafarta garaacaysa, Oromada qolada la Karayu, Ciise way wada degaan danaakiradan iyo maaragtay Soomaalida kale weligood bay sugaya Axmaarka. Marka waxa weeye haddii oday idinoo doqon oo da'daa bargarku intuu leeyahay, weliba ka garka kalaan arkay, garka cadlaan la yaab.
Ka kalaa iisoo qore, kii kalaaba iisoo qore, kii kalaaba iisoo qore, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, war wakti ma hayo.
Waar waxba inuu soo qaban hooyadaa iyo doqonka atay wasne, aabbaha iyo doqonka atay wase nacsiyo doqonnimada. Haddaad nin geesiya lasoo qabta, doqon ma soo qabtane. Ma arkaysaa, meeshu ma aha meel maaragtay doqonnimada lagu galgasho. Nin raga haddaad tahay ka dhe Sayid Maxamed Cabdilla Xasan taaladaadiiba Jijiyo nin xabasha intuu fuulay uu ku jijibinaya xagee.
Geesinimadiina.
Bitch asshole.
Ta labaadna waxaan u sheegayaa, sidaad sheegtay nabadid hadal waa dhamaystay. Barnaamijkaaga aad baa ula socday, maanta waa fadhiyaa, maasha Allah, alxamdulilah.
Sax.
Aad baan uga mabsuuday. Dadkeennuna waa inay maska ay caqliga furan. Horta doqonku markuu isku kaa sheego way fiican tahay. Cadowgaaga waa inaad kala garataa.
Sax.
Horta kuwani geesku kama ridaan.
Sax.
Waxbaa ku daale Jigjigay xorka ahayd waa kii nin inankiiad soo gelisay sheegay. War Jigjigay ka soo baxayaan xamashidii ay maaragtay xildhibaan ka noqonayaan.
Sax.
Ninka la guumaysto waa ninka waxaa la ninka dagaalamaya, nin la guumaysto maaha. Annaguna weligay waan dagaalamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaal, ka Maxamed Cawaaluha iga daa aqooyaan buu yidhi, waa ka daayay. Kuwo badanoo na koobiyeeyaa jira. Aqooyaan khamri cabaya xalkee lagu arkay? Kuwo khamri cabaya aqooyaan iskugu yeedho waa ka daayay. Aad iyo aad gabadha halgamaaya ayaan kusoo gabagabaynaya oo Taawo joogta oo gabadhna nagu darsado oo Ciisa oo Jabuuti joogta. Walaalayaal, Jabuuti sidaad ogsoontihiin, qofku videogayga xataa markuu daawanayo waa inuu soo download garaysto. Qof Jabuuti jooga oo soo gali karaya live ma jiro. Gabadhan aad arkaysiin waa gabadhnu nagu darsaday ee dowladdu nagu darsato, xariifadoo bilowgii kusoo baxday. Isaaq baa dhulkii la wareegay, Sacad Muuse dhulkii la wareegay kusoo baxday. Markii dambena waxaa loo soo dhibay barabagando, la yidhi dadka reer Jabuuti jooga, dadka Xumbuli jooga, dadka Jamal jooga. Oo maxaa naga gala waxaa Jamal jooga? Dalka waaba ka saarayna, Yaman baan ku celinaynay. Dadka ha la caawiyo. Oo aad maxaa loo caawinay? Lacagtoodii baa la qaadaya, Hargeysiya Gabiley la geynayaa. Hadday dad nool yihiin oo soo jeeda, Ismaaciil Cumar Geelle umaba taliyeenba. Aad iyo aad, bal gabadha anigu hadal badan inaan nagu daalin, bal gabadhan aad iyo aad hadal xigmad le ka hadlaysa iyaan kusii daynaya. Barnaamijkaygana waa soo gabagabaynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunya xalkaada Facebookan ka daawaday gabadh reer Jabuutiyo Maryam Jaamac la yidhahdo nagu soo gashay. Waddankii waa la qaatay oo meel walba cusbeeyaan baa la dhigay oo waxba kuma haysana bay tiri waddankii dadkii u dhashay haddaan nahay. Maryane walaal, waxaan ku odhan lahaa fideoganaad soo duubtay aad leedahay maxay Jamal iyo Balbali iyo Balbala caadi iyo Xayaable iyo Xayaabley baa lagu gaajoonayaa. GoFundkanaad furateen iyo lacagaha inaad ku soo ururaysin xaggaasaa niga baahan. Dee garaad kaban baad hadashan u malaynaya. Reer Jabuuti maamul xuma haysa, lacag laan ma haysa.
Codka dee waan geeyey Maxmed, codka waxa si fiican looma malqayo. Yoma telefoonka iska bedelaa si san si maaha.
Lacag laan ma haysa.
Ah, Maxmed, may aro wallahi waan usoo dhaweeyey. Waxa weejaan baan ka filaa, waa telefoonkayga. Hay, waa kusii dan. Hay, waa kusii dan.
Dowladda ugu lacag badan East Africa ayay dhex joogaan. Xaqooga iyagaa dhacsan kari waaye. Lacagtooda Haramuus bay taallaa. May Haramuus u lugeeyaanay soo qaataan. Maad banaanbaxyo adiguba aad hor socotid oo tiraadid kale xaqiina soo rita. Shaqadii baa layga eriyay baad tiraahdaa. Life 2 saacadood 3 saacadoodna waad soo gashaa. Markaa inaad macaan waad shaqaynaysaa baan u malaynayaaye, ya inayna damiir kugu jirin xaggaasay kaa muuqataa. Ooyo iyo maati la gowracay, ya masiibadaas hadday ku qabsan lahayd adiga oo caruur la laayahay ay xablihiini maxay hayda danaakila kubsanayso, haddaad leedahay u gurmanina ciisaha tagtay ee maxay ahayd kuwa Jabuuti kusoo shuba reer Jabuutiyo. Dee annaga waan naqaanaa dadka shaqeeya, ma ogtahay? Because waxaan ku garanaa Ciise marka la yidhahdo way juulcodaano shaarkii jubsaaniteegay noo soo xidhaan. Kowdhe orodoo xaqayna soo dhacsada. Xitaa shaqadii baa nidin diiday oo dadkii ajnabiga ee waddanka niigu yimid la siinaya oo inigiina nidin diidan yahay, iniga oo shortoon oo Ciise oo dhul kale. Marka iniga dowlad xumaani haysata, maamul xumaani haysata, nigama maqna maanta lacag. Xaqiini Haramuus buu yaalaaye. Damiir haddaad leedihiin Ciiso ordow doonta. Laakiinse annaga awlaadayda iyo danaakilihii cadow uu gowracay oo dhulkoogiina laga qaatay, lacag ha u ururinina. Jibisiyaaga qurbaha joogow ee Jamal iyo xaggan maxay ahayd Kayaable iyo Xayaable iyo
Maxaa naga galay Jamal? Fuck.
Waa naqaanaa dadka waad shaqaynaysaa inaad rajiimkaad u shaqaysaa baan malaynaya. Markaa damiir kuguma hadhin eed Ciisaha doqmaha oo dhan baa ka dhashay dee, noocaagoo kalaa ka dhashay dee. Maanta damiir Ciise hadduu kugu jiro iyo dhiig Ciise, dad la gowraco dhulkoogii laga qaatay maa tirahdeen safar la siinay lacagta Jabuuti kusoo shuba. Horta xaqiina haramuus buu yaallaaye, ku dhaqaaqa dee. Ilaahay dad buu naga dhigay. Laakiinse heedha Ciisaha, dadka damiir kale ee dhulkoogii iyo dadkoogii u naxaya hataa wareerin. Been baanad Ilaahay u sheegtay, idna naftaada been baad isku sheegtay. City waa Jabuuti, Jabuutina waa City. Anoo gabadh Ciise oo reer Jabuuti ayaa kuu jawaabaya oo ku qanacsan dadkayga inaan wax siiyo. Kibir iyo fulaynima inaga nahaysa. Islaan maamul goboleed u adeegaysa iyo oday doqonaa nahaysa. Waad iska qaadi kartid lacagtiina haramuus bay taallaa, laakiinse dadkayga waan u halgami, waanan u dhici. Khasiirinta noocaaga oo kalaa maaragtay waa nasiib darra dee Ciisii ka dhashay.
Aad iyo aad gabadha halgamaaga aad baad u mahadsan tahay, habaryar, waa kusoo salaamayaa. Walaalayaal, waa Nabadid TV, barnaamijkayga waan soo gabagabaynayaa. Dadka masaakiinta, dadka caawinaya, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, waa ka lambarkaygii, waa ka informationkaygii. Walaalayaal, dadka masaakiinta ha lasoo gargaaro, ha lasoo caawiyo. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay haddeed raashin uma baahanin, waxay dadka isku daafacaan baan u baahannahay, waxay dadka isku daafacaan baan u baahannahay, waxay dadka isku daafacaan baan u baahannahay. Ilamaayo walaalayaal Gawaani baa noo ballama, ilamaayo Samaara noo ballama. Waxay dadku isku daafacaan baan rabnaa. Walaalayaal, na soo garab joogsada. Baaqna waxaan u dirayaa dhalinyarta Duunyar iyo Demeed. Walaalayaal, dowlad federaala ma jirto, dowlad kelinka Soomaaliyeed ma jirto. Odayaashii doqmaha ayaanu tusayey unbuu Mustafa Cagjar la aqli yahay. Dadna waa dad dagaalama, dadna waa dad ruufyaannimo iyo jaajuus u dhashay. Dadkan naxakuma waa dadka nooca jaajuusnimada iyo ruufyaannimada u dhashay. Markaa Ciisoo, hurdada ka kac, Ciisoo, hurdada ka kac. Ilaah Raxmaankaa kuu hiiliyey, Ilaah Raxmaankaa ku yidhi cabdigaygii baa tay, anaa kuu hiiliyey. Ilaahay baa ku siiyey xadiid, Ilaahay baa wax waliba ku siiyey. Shaksi waliba odayoo garhcas xabad xabad garhka kaga xir. Odayaasha Ciise fataaliinta, markuu qofku weynaado fataal buu noqda, xabad garka kaga xir. Markaa dhalinyarta shalayba iyakoo iskhabaynaya, iyakoo iskhabaynaya iyaad Cabdi Iiley aada tuurtay. Markaa walaala, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Kama liidana Habar Gadir, qabiil Soomaalida kamida AK-47 qudhaata iyo 50,000 oo Axmaara ku kiciyeen. Kama liidana Habar Gadir, Ciisaana na yidhaahay hurdada ka kaca. Aad iyo aad walaalayaal, waxaa noo ballamaa Sabti, Axad, Isniinta barnaamijka inaan soo galo, laba cisho u kala dhexaysiiyo. Walaalayaal, barnaamijka Nabadid TV dhinac baa kala soconaysiin. Aad iyo aad isa soo gargaaraysa, caawiya walaalayaal. Dadka qurbaha jooga ee walaalaheena lacagaha ururinayna, walaalayaal, dadka la gaadha se ugu deg badan, se ugu degdega badan. Walaalayaal, dadka la gaadha, nagana daaya Oda Cali baa walaalaheena. Oda Cali walaalaheen maaha, kuwii Jabuuti kula joogay waa kuwa galbeedka ka dagaalamaya. Waa ka baalka khansiirka iyo kuwo badanba waa kuwa galbeed ka dagaalamaya. Markaa jiljileeca naga daaya. Cusbayaankii, yamaanidii, qaxootigii oo dhan waa ninka arkaya. Wayba iminkaba Ciisihii waaguu baryey. Walaalaanahay, dad reer Jabuutiyaanahay, Nabadeed waa cusuri, Nabadeed wuxuu caayaa Isaaqa, Nabadeed Gadabuursiguu caaya, Nabadeed Carabtuu caaya. Iminkaunbuu Ciisihii waagii u baryey. Carabtii qomaluudka ee dalka Jabuuti nala deganaayo, gadabuursigii qurunkaa, wixii oo dhan oo maanta Ciisihii caayo Canfar wala helinaya. Iminkaunba Ciisihii baraarugay. Waagaa nii baryay iminka. Aan markii hore cusuri baan ahaa oo Maxamed Cawaalana Nabadiid buu ku shaqaysanaya miyaa? Walaalayaal, annaku jin annaka ma odhanaye, dadka sidaydoo kale, because dadka dad baa kaan aqa aniga markaan idha annaka, markaan idhaahno annaka ma dadka aqliga le Ciisaha sida iyadoo kale ee daclada adduunka jooga. Walaalayaal, dadkan sidaan u arkay u arkaan inta kale dhalinyarta. Iminkaad aragteen Somaa, iminkaad baraarugteen. War dadkan waa cadowgaaga, because minority waxba lagu sameynoo wax waliba loo ogol yahay. Soomaalida kale kama dhacdo minority wax waliba loo ogolyaho ku nacab. Marka walaalayaal, dadkan videoyaasheedii hore daawada. Dadkan anugu go-aan baa nii soo jeeday, dadkan inaan muslimina weejaan. Aad iyo aad maanta barnaamijkaygu u dheeraa saacad, saacad xikmad leh. Nabadid TV wax xikmad lu ka hadlaa. Walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dimoshta iyaa noo ballama insha Allah. Ilaahay hadduu nafta noo daayo, Ilaahay dadkii dhintaa u naxariisto, annakana noo naxariisto, aan noogana daba naxariisto. Walaalayaal, waa inaan laysu soo gargaaro, dadkeenana la gargaaro. Aad iyo aad